الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii labaad ee suwarta Qur'aanka ka mida, Suuratu Lbaqara. Suuratu Aali Cimraan magacaas qisooyinka iyo akhbaarta ay xambaarsan tahay ayaa waxaa ka mida qisatu Aali Cimraan, oo Maryamo bintu Cimraan oo kale qisadeeda iyo qoyskaas ayaa lagu soo hadal qaado, Ilaahay uga warramay suuraddan. Marka waxaa lagu magacaabay qisadii magaceedii la siiyo Suuratu Aali Cimraan. Waa qiso cajab badan. Waa suura madaniya. Horaan u soo baranoo Qur'aanka xilligii nebiga uu magaalada Maka joogay, intuunan hijroon, wixii soo degay waxaa la yidhaahdaa Maki. Dhinaca caqiidada iyo towxiidka iyo Ilaahay jiritaankiisa ayaa in badan xoogga lagu saaray. Madiine markii uu rasuulka tegey sala allahu calayhi wasalam, wixii ka dambeeyey Qur-aanka soo degana waxaa la yidhaahdaa madani. Tashriicaadka ayaa ku badan iyo axkaamta iyo howlaha, walow towxiidka iyo caqiidada iyo sifaadka Ilaahayna aynan ka marnayno. Suuraddan hadda Suuratul Aali Cimraan oo kale, kow towxiidka ayaa ugu horeeya, maxaa yeelay mar walba oo dadan Ilaahay rumaysnayn ay yimaadaan ama ay jiritaanka Ilaahay muran ka keenaan, waxaa soo degahayay hadalkooda wax beeninahaya oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa tusinaya. Adugu mawaadiicda ay ka hadashay aaday u badan yihiin. Waxaa ka mida towxiidka, waxaa ka mida kitaabka Ilaahay iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyo oo dhan, Qur-aanka in muxkam iyo mutashaabih uu qaybsamo, mu'miniin iyo mushrikiin labada qayboodba iyo waxa ay leeyihiin way ka hadashay. Jihaadka iyo arrimahaasay xoogga saarto, aad wax badan ayaa suuraddan jihaadka looga hadlay. Reer Banu Israa'iil iyo ahlulkitaabka in badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hadlay. Axkaam fara badan ayay xambaarsan tahay. Aayadaha suuradda waa 200 oo aayadood. Way ka gaaban tahay Suuratulbaqara, meeshii 287 ama 86 aayadood ay ka ahayd, Suuratu Aali Cimraan waa 200 oo aayadood. Nusuulka waxay soo degtaa la yidhaahdaa bacda alanfaal. Suuradda Suuratul Anfaal la yidhaahdo markay soo degtay dabadeed ayay ku beegnay. Waxaa jira marka munaasabo tartiibka suwarta, suuradba suuradda lagu xejinayo munaasabo ayaa loo fiiriyaa. Maxaa munaasabada labadan suurood ka dhexaysa ama xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Dabcan cilmigaas kutubaa laga alifay, way badan yihiin. Qofku waxaa la rabaa inuu culuumul Qur'aanka iyo jaanibkaa kutubta ka warramaysa in ishmaam lagu yeesho. Haddaan iska socoto oo aadan waxba aqrin oo waxba fiirin oo waxba daraasayn, cilmigaagu wuu gaaban yahay mar walba. Adaa lagaa rabaa inaad wax badan daraasayso, meelo badan fiiriso, aqoon dheer si aad u yeelato. Munaasabaadku way badan yihiin culimmadu ay ka hadlaan. Waxaa ka mid ah mu'miniintu way ducaysteenoo Suuratulbaqara waxaa ugu dambeeyey "Anta mawlaanaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin", Ilaahu gaalada nooga gargaaroo nooga hiiliya, guusha iyo libta naga sii. Meelo badan iyo mawaaqif badan oo ay libta ku heleen, nasrigii Ilaahay mu'miniinta uu siiyey ayaa ku sugan Suuratulbaqara. Munaasabo weeye marka in laysu xijiyo. Sidaasoo kale Suuratulbaqara awaa-isheeda la fiiriyo meelo u dhow, "Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun", falaaxa iyo liibaanta mu'miniinta ayaa ku sugan. Aaya suuraddaanuna waxay ku dhammaataa falaaxa, "Lacallakum tuflixuun" ayaa lagu gebangabeeyey. Marka la fiiriyo casharkeenni shalay iyo awaakhirtii Suuratulbaqara, duco ayaa ku badnayd mu'miniintu ay ducaysanayaan. Aala Cimraan awaakhirteeda markaa fiirsana ducadaasoo kale ayaa ku sugan. Waa munaasabo la isulu xiji karo.
Abuuristii Nebi Aadam iyo siday ku soo bilaabatay ayaa ku badnaa oo aan ku soo qaadanay Suuratulbaqara. Suuratu Aali Cimraanna waxaa ku sugan qisada Nebi Ciise. Labaduba bini aadamka kale way ka dugan yihiinoo Nebi Aadam Ilaahay wuu abuuray bilaa abin wa ummin, min turaabin uu Ilaahay ka abuuray. Ciisena Ilaahay wuu abuuray bilaa abin uu abuuray, hooyuu leeyahay. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Waa qisada Nebi Ciise ayaa ku sugan. Waa munaasabo marka keenaysa in laisu xejiyo Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Way badan yihiin munaasabaadka. Waxaa ka mida Suuratulbaqara nimanka Yahuudda la yidhaahdo akhbaartooda iyo waxyaabo fara badan oo xogtooda ku saabsan in jus ku dhow ayuu Ilaahay uga hadlay. Suuraddan Aalu Cimraan la yidhaahdana waxaa ku sugan kuwa la yidhaahdo Nasaarada akhbaartooda ayaa ku badan. Nasaaro kitaabkooda oo Injiila wuu ka dembeeyey kitaabka Yahuudda oo Towraad ah. Waa munaasaba marka suuradda ka warramaysa ree Nasaarada in gadaal la mariyo, suuradda Yahuudda ka warramaysa ay horeyso. Adugu aaday u fara badan yihiin munaasabaadka. Tartiibta suwarka inaad akhriso kutubta ayaa laga rabaa oo aad daraasayso, fiiriso. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Kalaamkaas ujeedka laga leeyahay Ilaahay baa og, cid kale oo markaa ogsoon oo cilmi hays u haysa ma leh. Wuxuu ka mid yahay min almutashaabih. Horena waa u soo marnay. Xuruufta waxaa la yidhaahdaa alxuruuf almuqataca. Maxaa loogu bixiyey? Alam la dhihi maayo, laysku qaban maayo e alif iyo waxa weeye laam iyo miim mid mid unbaa loo goynaya oo gaaraa loogu dhawaaqaya. Xuruufulmuqadacay culimmadu u yaqaaniin. Ilaahay baa ka warqaba ujeedka iyo xaqiiqada waxa loola jeedo. Maca daalika culimmadu kama aynan aalinoo way ka hadleen fawaatixu suwar iyo ilaa 28 meelahaa suuro ayaa Ilaahay ku bilaabay xuruuftan xuruufulmuqadaca la yidhaahdo. Ninba meelu ku dhiftay. Waa magac Ilaahay waa la yidhi, suuradda magaceeda waa lagu sheegay, waa qasam waa la yidhi. Horaan u soo marnay hadalkuna tafaasiirta Suuratulbaqara bilowga halkaas ayuu u badan yahay, meeshaasaa ka daraasay kartaa. Waxaa ugu xoog badan oo culimmada ku soo khulaaseeyeen kalaamkan aliflaamiim iyo aliflaamraa iyo Yaasiin iyo ujeedka waa icjaaz. Carabtu waxay yidhaahdeen Qur-aanka Nebi Maxamed isagaa la yimid, jeebkiisuu kala yimid, xagga Ilaahay kama imaan. Markaasaa waxaa la leeyahay, soo idinku carab ma ihidiin? Fasaaxo iyo aftahanimo haddii suuma lihidiin inta nebigu uu leeyahay oo kale, waayahay la imaada wax isku dugow. Aayadahan oo kale markii la keeno alif laam miim, wixii ay isticmaali jireen iyo carabigii iyo taraakiibtii ay isticmaali jireen ma aha, gacanta ayay ka taageenoo way fahmi waayeen. Waxay daliil u tahay marka Qur-aanku min cindillah la imaan hadday iyaguba keeni waayeen oo fahmi waayeenoo cibaarooyinkii iyo taraakiibtii ay yaqaaneen uuna ka mid ahayn hadallada kuwaan xuruuftan muqadacada la yidhaahdo. Marka Ilaahay baa og xaqiiqada iyo cilmiga. Sababu nusuulka waxaa la sheegaa suuraddan Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid niman nasaaro ah oo wafdu Najraan la yidhaahdo, magaalo Najraan la yidhaahday ka yimaadeen. Waxay aada ugu dheganaayeen oo aaminsanaayeen Ciise waa ilaah. Mararka qaar markii xujada iyo doodda rasuulka ay dhex martay u bedeleen Ciise ibnullaahi wey, waa wiilkii Ilaahay, maadaama uusan aabba lahayn. Markaasuu dood badan iyo xujaj badan ayuu rasuulku la galay, ilaa waxaa la yidhaahdaa 80 aayadood, 83 aayadood way gaarsiiyaan nimankaas oo wafdu Najraan la yidhaahdo, nasaarada ah, oo Ciise inuu Ilaahay yahay ama ibnigii Ilaahay yahay aaminsanaa ayay ku soo degeen. Lidaalika hadalladii iyo xujajtii uu rasuulku kula doodahayo oo lahaa waxaas waxba kama jiraan, Ciisena waa addoon Ilaahay, ayaa waxa weeye awaa'isha suuraddu ka warramaysaa. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alxayu Ilaahay waa mid xayi ah oo xayaato ku sifoobay, waa xayaata bilaa bidaayatin wa bilaa nihaaya.
Alqayuum weeye Ilaahay mid qumid badanoo alqaa'im bitadbiiri khalqihi, mar walba Ilaahay wuxuu u taagan yahay makhluuqiisa maamulkooda iyo dhaqaalayntooda iyo isudubaridkooda. Marka Ilaahay towxiidkaa lagu bilaabay, Ilaahay mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Nimanka nasaarada ah ole Ciise waa Ilaahay, warkaas waxaa la yidhi war saxa ma ahan, Ilaahay keliyaa jira. Inuu Ilaahay keligii jiro mida, Ilaahay waa xayi, xayaato ayuu ku sifaysan yahay. Xayaatadaasu meelay ka soo bilaabatay lama jirto, meel ay ku dhammaanayso, ku intihoonayso, ku gabagaboobaysana ma laha. Hadda kolka Ciise sidaas ma yahay? Xayaato oo bilaa ibtidaa'ina ma leeyahay? Maye, hooyaa dhasho ina waxaa la yidhaahdaa Maryamaa la yidhaah. Hadda sidaas darteed ilaah ma ahane, ka jooga, ka tanaasula, ha dhihinina Ciise waa Ilaahay. Haddii la yidhaahdo xayaato wuu ku sifoobo, Ciise wuu nool yahana, noloshaasu miyay sii jiraysaa? Weligii ma noolaanahayaa? Maya. Ilaahnima sidaas ma ahan. Uluuhiyada axadka ku sifoobay waa alxayu abadan, weligii wuu nool yahay, ibtide iyo wax la yidhaahdo nihaayo male xayaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifaadka kaloo Ilaahay uu leeyahay oo uluuhiyada lagu garto, alqayuum weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhluuqa ayuu maamulaa mar walba. Wuxuu weeye khalqigan iyo ifkaan oo dhan asagaa maamulo Ilaahay. Nebi Ciise sidaas ma yahoo? Adduunkoo dhan xilma ka saaran yahay? Shaqadaa ma qabtaa? Aakhiro iyo adduun isagu ma isku dubaridaa? Waa maya. Hadda see u tidhaahdeen Ciise waa Ilaahay? Warxaas ka tanaasula wey. Waa doodii iyo xujajtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu nimankaas nasaarada oo Ilaaha Nebi Ciise u aaminsanaa uu la galay ayaa aayadahaanu ku soo degeen wey. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa asaga maahane. Alxayu, Ilaahay mid xayiya oo nool, xayaato ku sifoobay wey. Alqayuumu weeye Ilaahay mid qumid badanoo koonkan maamilkiisa u taagnaasho badan, laxdo kasta iyo mar kastaba Ilaahay asagaa qaa'im ahoo maamulo wey. Marka qayuum waxaa la yidhaahdaa min amhilati almubaalaqa, sabab oo ah hawsha annaga bal nafteennaba aan iska soo qaadno, waa noolnahay, waa neefsanaynaa. Haddii arrintaas Ilaahay uu naga xidho neefta oo nala ku dhajiyo, ma noolaan karno. Daqiiqa unbaa inta nafta ku jirtaa oo ay baaba'ayaan oo qurbaxayaan. Ilaahay qayuuma ayaa sidaas noo dhaqaalaynaya oo noo maamulaya. Kolka axad Ilaahay sida uu qayuum u yahay u ah ma jiro, Ciisena ilaah ma ahan. Nazala, Ilaahay waa soo dedejiyey, calayka korkaaga Nebi Maxamedow, alkitaaba ayuu ku soo dedejiyey, bilxaqi, xaq xaal uu ku dheehan yahay kitaabka. Waa run oo akhbaarta uu ka warramahayo wax beena kuma jiraan. Musadiqan xaal uu yahay kitaabku mid rumaynahayuu soo dejiyey Ilaahay, limaa ayiladii kii rumaynaya, bayna yadayhi, kitaabka hortiisa ahaaday, oo kutubtii ka horraysay Towraad iyo Injiiliya wuu rumaysan yahay. Wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, attawraata ayuu ku soo dejiyey calaa Muusa, walinjiila, Injiilna Ilaahay baa soo dejiyo, calaa Ciisa ayuu ku soo dejiyey. Waxaa weeye waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka isagaa kugu soo dejiyey, isagaa kugu soo dejiyo, waa xaq. Marka nazala cibaaradaas tadciifka iyo shidka waxay yidhaahdaan altadciifu yaqtadi takriir, takriir iyo soo celcelinuu keenaya. Nazala waa soo dedejiyey, hal mar ma aha, calayka korkaaga yaa Muxamed, alkitaaba, kitaabkuna waa Qur'aanka. Sifooyinka waxaa ka mida uu Qur'aanku leeyahay, multabisan xaaluu yahay mid ku dheehan, bilxaqi, run ayuu kugu soo dejiyey. Wax alla wuxuu ka warramo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Ciise inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu. Sidaas ayaa sax ah. Sax ma ahan ama Ciise ilaah halaatatin, saddex ilaahu mid ka mida yahay, wax saxa ma ahan. Qur-aankaa ka warramay, Qur-aankuna been ma sheegay, xaq iyo run iyo xaqiiqo ayuu ka warramaa. Waxaa kaloo sifaadkiisa ka mid ah marka Qur-aanka waxaan nidhi tadciifka nazala wuxuu keenayaa takriiro.
Dafca waaxida ama mara waaxida Ilaahay nebiga kuma soo dejin. Sidaan ogsoonnahay, beyt la yidhaahda Beytulciza samaa adduunyo ku yaalla ayaa hameenka Leylatulqadriga Ilaahay Qur-aanka keena ku soo dejiyey. Halkaasaa 23 sano calaa xasbi alxaaja, habba intii loo baahan yahay oo munaasabadu tahay unbuu Ilaahay keenahayey, wuu noo tartiibinaya sida annagu u baranno oo ay u qabtaan dadka asxaabtii rasuulka ayaa sidaas Ilaahay ugu tartiibinahayay. Marka nasaladu waxay keenaysaa dedejin qayb qayb Qur-aanka in loo soo dejiyey sidaa. Sifada labaad oo Qur-aanka uu leeyahay ama kitaabka Ilaahay waa atasdiiq limaa bayna yadayhi. Wax alla wixii ka horreeyey ma duro oo dhihi mahayo wax kama jiraan, wax faalsay ahaayeen dhihi mahayee. Wuxuu leeyahay kitaabkii Towraad waa kitaab xaqa, Ilaahay baa soo dejiyey, Nebi Muuse rasuul Ilaahay soo diruu ahaa. Ciise dhihi mahayo sida ayaga Yahuuddoo kale waa waladu zine iyo waxyaabaha khuraafaadka ma ahee. Ciise waxa weeye Cabdullaahi wa rasuuluhu, kitaabkii Injiil oo Ilaahay uu ku soo dejiyena waa xaq ayuu leeyahay. Wax alla wixii ka horreeyo rusul ah, kutub ah ayuu rumaysan yahay. Musadiqan xaalo uu yahay mid rumaysan ayuu kitaabka Ilaahay kugu soo dejiyey, limaa iyoladii kii rumaysan bayna yadayhi, kitaabka hortiisa ahaaday wey. Wixii ka horreeyey oo min alkutubi uu rumaysan yahay, waxaa yeelay min masdarin waaxidin, hal ir oo qura ayay ka wada yimaadeenoo ah min cindillaahi ayay ka yimaadeen, waxa Ilaahay agtiisa diidaan. Laakiin bini aadamku waxa uu sameeyo ama isaga uu dejisto tanaaqud badan iyo iska hor imaad iyo waxa weye qodobaa qodob ku dhacay lagama waayo. Waa wax bini aadam uu sameeyey, laakiin waxa Ilaahay uu soo dejiyey waa nidaamsan yihiin, way isku dubaridan yihiin, way is ogol yihiin, way isrumaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa annaga haddii nin walbaba waxa weeye isaga wuxuu rabo inta sheegto inuu yidhaahdo hebelkii meesha joogi jiray ama iga horreeyey wixiisa waxba kama jirin wey, wax walba anigaa waddada xaqahayo, anigaa la isoo raaco, inta kalena waxba kama jiraan. Arrintaas marka waxay ka tarjumaysaa haddii dadkii ay tanaaqudahayaan, ahlu xaqu isma diido, xaquna isma diido, ahlu xaquna isma diidana, hal dhinac wadday ku wada taagan yihiin. Waanzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey attawraata, Towraad ayuu soo dejiyey. Rasuulka lagu soo dejiyey waana waa Nebi Muuse. Walinjiila, Injiilna Ilaahay waa soo dejiye oo calaa Ciisa ibni Maryam ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Saasaan u aaminsannahay inuu rasuul Ilaahay yahay, Towraadna inuu Injiilna kitaab xaqa uu yahay kaaho ka badbadis waa Ilaahay ama waa ina Ilaah, waa idinku diidnay, waa idinku diidnay, mana aaminsanin, saxna ma aanu. Cibaaradan dambe fiiri, anzala wa anzala, nazala lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi anzala atawraata walinjiil. Maxaa yeelay jumla waaxida ayuu Towraad Ilaahay Nebi Muuse ugu soo dejiyey, Nebi Ciisena Injiil jumla waaxida ugu soo dejiyo. Qayb qayb iyo maraad iyo ma ahayne, mara waaxida weeye. Marka wixii hal mar la soo dejiyo anzala waay, wixii marar nazala cibaaradaas ayuu ka cabiray wey. Min qablu, min qabli alqur'aani, Qur'aanka hortiisa ayuu Ilaahay soo Towraad iyo Injiil. Hudan, hanuunin xaal ay yihiin Towraad iyo Injiil, linnaasi, dadka la hanuuniyo ayuu Ilaahay soo dejiyey. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey alfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala bixinayay. Ina aladiina kuwii kafaruu biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay ku kufriyey, lahum kuwaa cadaabun waa u sugnaaday, cadaabka shadiidun daran oo aynan u tabar helayn wey. Wallaahu Ilaahayna casiizun waa mid qaalibahoo xukumkiisa qaalibuu ku yahay, cid ka celi karta ma leh. Duntiqaamin, aargoosi mid u saaxiiba wey. Addoommaha cusaadda ahoo waxaan munaasabka ahayn yidhaahda Ilaahay ibnuyuu leeyahay, Ilaahay waa ka aargudanayaa, ogaada wey. Haddaynan ka tanaasulin waxaas, Ilaahay duntiqaamahoo cuquubo adag idin saarahaya ayaa idinka dambeeya. Towraad iyo Injiil Ilaahay wuu soo dejiyey min qablu, min qabli alqur'aan. Qur-aanka intuunan soo dejin ayuu Towraad iyo Injiil Ilaahay soo dejiyey. Towraad iyo Injiil sifaadkooda waxaa ka mid ah inay dadka hanuun u ahaayeen, dadka inay tawjiihinayeen, inay waxa weeye mar walba sida Nebi Ciise oo kale inuu rasuul Ilaahay yahay oo uu yahay addoon Ilaahay soo dirsaday.
Ayaa ku sugan wey. Marka macnuhu wuxuu yahay, nimankii naan leh Ciise waa ina Ilaah, war waad lunteene, aaway hanuunkii Ilaahay idiin soo dejiyo Towraad ah ama Injiil ah? Maxaa ugu soco la'dihiin oo awaamirtaas u qaada la'dihiin? Injiil hadday ku socon lahaayeen, Ciise ibnullaahi inaysan dheheenaya meesha ka muuqato wey. Min qablu, min qabli alqur'aani, hudan, hanuun, hanuunin xaalo ay yihiin Towraad iyo Injiil, linnaasi, dadka la hanuuniyey. Waxay hanuun u yihiin xilligoodii iyo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ummadda in lagu tawjiihiyo, dadkii joogay hanuun way ugu filnaayeen wey. Laakiin maantay oo Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey, ayaga waa la joojiyey. Waa kutub xaqoo Ilaahay soo dejiye, loo dhaafi maayo. Wixii taxkiim iyo xugum ah, wixii xaq iyo baadil la kala sooco ah, kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah ayaa dib lagu laabanhayaa. Waanzala, Ilaahay alfurqaana ayuu soo dejiyey. Alfurqaan waa alfaariq ama almufariq bayna alxaqi waalbaatil, kii xaqa iyo baadilka kala bixinahayay. Oo waa kuma? Waa jamiicu lkutub. Jamiicu lkutub inta Ilaahay soo dejiyoo dhan, mid walbee ka mida almufariq bayna alxaqi waalbaadili wey. Kitaab xagga Ilaahay ka yimid ee xaq iyo baadil isdhex guurahaya xambaarsan oo dadka aan xaqa u caddaynayn maba jiraba wey. Haddii sidaas la yidhaahdo, furqaanka lagu fasiro jamiicu lkutub, wuxuu noqonayaa min dikri alcaami bacda alkhaas. Qur'aanka iyo Injiil iyo Towraadaa la sheegay, haddana Alfurqaan oo jamiiculkutub oo dhan, inta Ilaahay soo dejiyo o dhanaa gadaal lagu sheegay, min dikri alcaami bacda alkhaas. Sidaasay culimmadu ku tafsiiriyeen. Waxaa kaloo jira in furqaanka, Alfurqaan, kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka in lagu rido. Waanzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, alfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala saarahayo Qur'aanka ayuu soo dejiyey. Isagaana dhexyaa wixii xaqa iyo wixii baadila aan kala furno, u laabanno, asaga aan u laabanno. Maan meel inta iska istaagta inaad tidhaahdaan Ciise waa Ilaahay ama waa ina Ilaah, warkaasu sax maahan. Furqaanaana dhex yaalla, muran maba jiraba. Haddaan wax laysindhatirayn, meesha wax lagu murmo ma yaallin haddii furqaan yaallo. Saman walba iyo xil walbana waa sidaas. Kitaabkeennu waa Alfurqaan almufariq bayna alxaqi waalbaatil. Haddii sidaa la yidhaah, horaa loo soo sheegoo nazala calayka alkitaab, mar labaad maxaa lagu soo celiyey? Waxaa lagu soo celiyey Qur-aanka horta sharafta iyo qiimaha uu leeyahay, jamiiculkutub oo dhan macaanidoodii wuu xambaarsan yahay. Waxay ku in soo dejintiisu ay Towraad iyo Injiil ka dambaysay ayuu Ilaahay ku ishaarahayaa. Mar labaadu soo celiyey. Wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, alfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala saarahayay. Intaasoo hanuuna iyo intaasoo xaqa caddaynaysa hadday yaalliin oo kutub isdaba jooga ay ahaayeen, cidda diidano ka warran maantay dhahaysa Ciise waa ibnullaahi ama waa Ilaahay ina Ilaah leh? Ilaahay warkooda xukumkooda wuu caddeeyey. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay kuwa ku kufriyo, ku gaalooboo diiday aayadaha Ilaahay oo munasalada ah. Hadda waxa weeye malmasiixu bnu ilaa rasuulun oo kale, Masiix rasuul weeye, cid kale ma ahan. Ninka diidoo leh Masiix waa ibnullaahi ama Masiix waaba Ilaahay wey, ilaa xilli ka soo bilow markii Ilaahay kutub uu soo dejiyey ilaa hadda laga soo gaaro, wixii kutub ahaa oo Ilaahay soo dejiyo aayado ahaa iyo mucjisaadkii, naaqadii Nabi Saalix iyo ushii Nebi Muuse iyo waxaasoo dhan aayado awoodda Ilaahay lagu garanayo wey. Kuwa ku kufriyey, lahum, kuwaa waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun daran ayay leeyihiin. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, waa mid haalib ah. Ilaahay waa casiis haalib calaa amrihi, wuu ku adag yahay. Falaa yamnachu, Ilaahay shay-un kama manciyo, min injaazi wacdihi, ballanqaadkiisa mu'miniinta uu u ballanqaaday jannada, iyo wa waciiddii, goodigiisoo kufaarta uu cadaab shadiida u ballanqaaday. Ilaahay qaalibu ka yaho, cid ka hor istaagi karta lama arko. Marka haddaa hadda isdhagatirtaan oo xaqa diidaan, Ilaahay qaalibaha idinka dambeeya. Waxa weeye ahlan wasahlan wey, intaasaa noo ahaato wey. Argoosi mid u saaxiiba wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Intiqaamka waxaa le waa duu cuquubatin shadiidatin, Mimanna uu ka aargoosanayo casaahu caasiyey wey, laa yaqdiru calaa milihaa. Cuquubadaas waa cuquubo daran, ma awoodo axadun inuu sameeyo oo qof ka qaado. Si kastoo dadka saliid loogu karkariyo, si kastoo dab loogu rido, loo jarjaro, jidka loogu jiido, cuquubada Ilaahay dadka cusaaddaa uu saarahayo axad awooda lama arko. Cuquuba shadiida weey. Allahaasaa ka dambeeya inta amarka Ilaahay diidoo dhan wey. In Allaaha, Ilaahay, laa yakhfaa calayhi, cala Allaahi, shay-un, kama qarsoona shaygaasoo fi samaawaati, fi lardi, ardada dhexdeeda ku sugan, walaa fi samaa'i, samada dhexdeeda shay ku suganna Ilaahay kama qarsoona. Uluuhiyada waxaa ka mida sifaadka ay leedahay, ama Ilaahay sifaadka uu leeyahay, Allaha xaqa, waxaa ka mid a wax walba inuu og yahay Ilaahay. Caliimun bikulli shayin weeye Ilaahay, wax ka qarsoon ma jiraan. Dhulka waxa yaalla si kastoo loo qariyo, si kastoo mugdi loo geliyo, si kastoo wax laysugu qasto, Ilaahay waa u jeedaa wey. Waxa samada ku suganna wax alla waxay yihiinba Ilaahay waa ogsoon yahay. Ciise marka waxaad tidhaahdeen waa Ilaahay, cilmiga intaas la egoo baaxaddaas leh ma leeyahay Ciise? Idinkaan idin weydiiyey. Maya, Ciise ma laha. Cilmigiisu wuxuu ku siman yahay intii Ilaahay uu waxyoodo, Ilaahay uu ogeysiiyo. Haa, ilaa iyagoo doodda ay wateen waxaa ka mid a Ciise waa Ilaahayo, haddee waxa weeye kuwa dhintay waa nooleeya. Ha, dadkii dhintay qabriguu tagayaa, kuman wuxuu leeyahay, markaasuu fag soo dhahay soo istaagayaa. Haye, dhoobaday intuu soo qaado sidaas shimbir haadaya uu indhaba aan loo abuur gacantu marinaya, indhaha fag u dilaacaya.